Gabadhan Sahra Ilays xalay heesaysaa ka mid ahay.
Halgan miyaa?
Sahra Halgan. Xalay waxaad argay lahayd.
Maxay ahayd?
Waagaas Axmaaraday la joogtay.
Waagay.
La soco, waagaa ay dowladda Soomaaliya burburinaysay Axmaaraday la joogtay.
Iyadu.
Haa.
Had waxay ku heysay, maxay kasoo bartay marka?
Waxay ku heesaysay iyo mabda'an iyo waa asalo axmaar. Dadku qolona waa labada xaafadood isku xigtaa, midna uu gobonimo doon ku abtirsan, ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, oo awowgii halgankii ku dhaawacmay oo uu ku tirsan, midna dabaqoodhi buu awal awal ku tirsan. Gabadhan marka Halgan ah iyo ciidankan la heesayay intooda badan iyo SNM-ta oo dhan iyo Muuse Biixi fir jaajuus bay ahaayeen kolkoodii horeba. Waxay u gacan haadinayaan 64 sano kadib gumaysigii ay ka xoroobeen ku ka xuno Afrikaana. Bal intay Jigjiga tagaan jaadun bay u doontaane dulmiga dadka lagu hayo iyo dadka la gumaysto iyo dadkan maxaan ku dhahay dagaalamayay, bal iyagay Xabashi Ilaahay isku kor dhigay waxay kala heleen bay weydiiyaan. Xaggay keli lixaad u xaadxaadanayaan hadda? Abaal annaga ku qabnee, intaad mitirisaan inta dhul aad leedihiin, intaad mitirisaan dhulkiin hadduu doono Dir Dhabi iyo Jijiga inta udhaxaysa ha noqdee, annaga idinku wareejinayne, intaad soo guurtaan aanu idin daba marno, annaga abaal ku qabno.
Ma lihin cadow Xamar ka daran.
Malihin cadow Xamar ka daran.
Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Axmaar xurmiya sharaf igula nool. Maxaa loo fasiran karaa?
Axmaar xurmo male oo sharaf male oo karaamo male oo biniaadantinimo male, annaga dhaqana.
Ina weydiiyo miyaa?
Xagoo jira axmaar xurmo Ilaahay ooma abuurin. Yaa dadka ugu akhlaaq xun waxa weeye dameer iyo Etoobiyaan ooda ugu dhoway cunaan. Abwaankii sameeyey baan daahir ahayn.
Ke?
Waa Waxaan u sameeyey.
Mataa? Haddii ama aabihii sameeyey.
Ciddii samaysay baan daahir ahayn, oon bini aadam ahayn, oon Soomaali ahayn, oon isir muslim lahayn. Tii qaaday baan bini aadam iyo Soomaali iyo isir wadani iyo wixii ahayn. Dad wada najis dhiigga ka ah yaa wada qaaday wax oo wada sameeyey. In islaanta la dhaqa mooyaane dhiiggeeda iyo dhiigga Girma Wardhagogis waa isku mid.
Astaqfirullah.
Marka axmaarnimada ha laga falaasho reer Somaliland.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waa si toos uga daawanaysaan Erar TV iyo Karamardha TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda la ogolaado waxa aan ku eegi doonaa maanta waxa ay ku beegan tahay 26-ka Juun sanadka 2024-ka. 26-ka Juun waxaa loo dabaaldegaa oo sanad walba Soomaalida ay u dabaaldegtaa waa markii gobollada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. 1-da Luulyana waa xilligii ay labada dhinac midoobeen. Waxaan eegi doonaa bal qaabka loo dabaaldegay ma ahee xagga Somaliland baan eegi doonaa. Muqdisho waa laga dabaaldegay oo Laascanood baa laga dabaaldegay oo Hargeysa waa laga dabaaldegay, laakiin Hargeyso ayay dadka qaar far ku godayaan. Xalay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xafladdii dabaaldega heeso af Oromo iyo kuwo kale oo Soomaali ah oo dadka gaar ahaan Xamar iyo Garowiyo loo muujinayo in cadaawad loo qabo, xagga Xabashadana saaxiib lala yahay. Haddaba arrintan aan eegi doonaa iyo fariinta ay dirayso. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Wandhawa.
Hargeysa maanta miiska inoo saaran. Waxaan isbarbar dhigaynaa Laascaanood iyo Hargeysa. Hargeysa, Laascaanood 33 sano kadib sugaantii Soomaalida yaa lagu soo bandhigay, calankii buluug ahaa Soomaalida halkaa lagu arkay. Hargeysa xali maxaa ka socday?
Laascaanood way saxantay, way isa saxday.
Muddo dheer kadib way saxantay tubta toosan iyo cagta saartay.
What? Hay.
Intii hore meeshay doonta baa ku maqnaato. Hargeysaa timid 1960kii, 26kii June.
June.
Reer Hargeysa waxay ku heesayeen waa saban barwaaqo, maxay baa sidaa loo wanaagsanaaday, saddexdii maqnaana aynu saaka doonno.
Saddex maqan waa kuwe?
Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD.
Iyagaasaa ku heysay?
Iyagaasaa ku heesay afkooda.
64 sano kadib.
Afkooda yaan ka furaa kolkay sidaa lahaayeen. In uun diidan oo yar bugta oo gumaysi uun weligood iska rabta ummad kasta lagama waayo.
What?
Xilligii ay go'ayeen, go-idna ma ahee, ay marmarsiinya kacaanku nina caanama siinayn.
What?
Qolo uu gaar u xasuuqayna ma jirto.
What?
Haddii la dhaho qolaa gaar loo xasuuqay, kuwii uu dhex fadhiyay reer Muqdisho yaa xanuun la gaadhsiiyey.
What?
Kuwa la xasuuqay ee la yidhi wiilashiina iyo gabdhihiinu waa isku mid, ee la yidhi maxaan ku dhahaayey, mari gabdhihiinu marada kor tunka ma saaran karaan, ee la yidhi culimadiinu idinma sheegi karto waxyaabaha noocaas noocaas, ee nidaamkii shuuciga ahaa ee waddanka ka jiray, hanti wadaagga ah, ku dhaqma la yidhi, reer Muqdishoay ahaayeen.
What?
Kuwii meesha uu waxaa la yidhi caws ay laba dibi ku dagaalameen, meesha labada dibi ku dagaalamayeen cawskii burburay dadka noqday, dadkii gobollada dhexe iyo caasimadda iyo koonfurtay ahaayeen.
What?
Ciidan duulay yaa wax gaargaarsiiyey Hargeysa.
What?
Ciidanka duulayna biyo meesha laga dhuro iyo meesha loo dhuro, meesha laga dhuro bay u badan yihiin. Kabtuu ka yimid uu kasooba duulayba, hadduu duulay unbuu kaga dhibaato badnaa.
What?
Reer Hargeysa qiilkan ah waa la naxasuuqay horta waxba kama jiro.
Hay.
Dhib dadka wada gaadhay, xukun dictator oo waddanka wada qabsaday, ninku wax yeeli karayna wada yeelay unbay ahaayeene. Cid si gaara intay ugu soo duushay koonfur ugaga soo duushay oo iyaga waxu yeeshay ma jir.
What?
Haddii aynan Muqdisho dhib badnayn, dhib aan Muqdisho la yeelin Hargeysa lama yeelin.
What?
Xin iyo qiiq baa la sameeyey. Ciidan waxaa jiray iyo jabhado kacaanka ku kacsanaa, ama si reer ha ku kacsanaadaan ama si kale ku kacsanaadaan, Itoobiyana weligoodba ku lamaanaa.
What? What?
Itoobiyana ku lamaanaayo xeryo military laga siiyey dhulka Etoobiya xukuntay, oo Dir Dhaba madaxdoodu deganayd, oo Gaashaamo xero ciidan u ahayd, oo Daroor xero ciidan u ahayd, oo Melheble xerar ciidan u ahayd, oo gobolka Jarar intiisa badan oo dhan deganaa.
Waa. What?
Dadkii marka noocaas ahaa, gabadhan Saara Ilaysa xalay heesaysaa ka mid ahay.
Halgan miyaa?
Saara Halgan. Xalay waxaad argay lahayd.
Maxay lahayd?
Waagaas Axmaaraday la joogtay.
Waagay.
La soco, waagaa ay dowladda Soomaaliya burburinaysay, Axmaaraday la joogtay.
Iyadu?
Haa.
Had waxay ku haysay, maxay kasoo bartay marka?
Waxay ku heesaysay iyo mabda'an iyo waa asalo axmaar, yani Muuse Biixi, Muuse Biixi.
Walba gabadh Soomaaliyeed dee Sulaxmaar bee.
Fiiri, ruux Soomaaliya oo axmaare daba orda haddaad aragto, firkiisii hore axmaar ah.
Astaqfirullah.
Waxun baa u gala, la soco.
Hey.
Wax un baa u gala.
Hey.
Innaga deegaankeenna yaa ka axmaaro badan? Soo islama daaqaan, isma dhex joogaan, waa la kala yaqaanaa.
What?
Firfir bay baashu dadka u gashaa.
What?
Mid baa Abiy axmaare la shaqaysan, isir boo la shaqaysan, isir boo la shaqaysan. Dadku qolona waa labada xaafadood isku xigtaa, midna uu gobonimo doon ku abtirsan, ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, oo awowgii halgankii ku dhaawacmay oo uu ku tirsan, midna dabaqoodhi buu awal awal ku tirsan kowdhe.
Hey.
Wuxuu dhihi aabbahay halkaasuu mangadhmariy ka ahaa, ayeeyday halkaasay jaajuusad ka ahayd, awowgay shantiriyu meesha ka ahaa. Anu dowladda markuu u mana sheeganayo, aniguna halkanaan waraaqa qora ka ah. Marka weligiiba gaala raac iyo ku abtirsan. Gabadhan marka Halgan ah iyo ciidankan la heesayay intooda badan iyo SNM-ta oo dhan iyo Muuse Biixi fir jaajuus bay ahaayeen kolkoodii horeba. Fir jaajuus bay ahaayeen markaan kuleeyahay, dowladdii Soomaaliya dhowr nin baa dumisay oo midba qabiil ka soo jeedo, oo mid Xamar ka soo jeedo.
What?
Oo midi Garowe ka soo jeedo oo midna ka soo jeeda Hargeysa.
What?
Min 20,000 oo ciidana inta Etoobiya u samaysay, iyagoo Wagner Group ah, intay min 20,000 u samaysay caloosho shaqaystayaal iyagoo ah, yaa midna halkaa iyo Hargeysa uu ka galay, midna halkaa iyo Bahashi uu ka galay, maxaan ku dhahay, Goldogob uu ka galay, midna bartaa iyo Beledweyne uu ka galay.
What?
Qabiiladooduna midba qabiil buu ahaa. Mid Hawiyuu ahaa, mid Majeerteen buu ahaa, midna Isaaq buu ahaa.
What?
Raggii dowladda dumiyey raggaasay ahaayeen. Kuwii kale marka dadkoodii baa qumanaaday oo Nagada way saxeen.
Way saxeen. Hey.
Mid Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa.
Hey.
War nagada ciyaarta lagu yidhi oo dowladaha waddanka ka gal.
Hey. Waa.
Ileen ninkii maxaa Siyaad ma la dagaalamaysa, maxaa Siyaad tagiye, war waddankaaga ku biir. Midna Caydiid buu ahaa oo waxaa la yidhi war isa sax adna. Bal waa kana Muuse Bixi dad qabto oo saxa ha helo, tabtii buu taagan yahay.
Hey. Xalay maxaa dhacay marka?
Xalay waxaa dhacay intaasoo sano kadib inay 64 sano kadib inay ku heesaan reer Hargeysa, kuwa Xamar fadhiya, kuwa Garowe jooga ee xinka la fadhiya, waxaa iiga badan, waxaa iga xiga axmaar.
Waa 64 sano kadib, soo?
Soomaalidu ruuxay fogeynaysa axmaar, axmaar dhale bay dhahaan. Hebel waa axmaar ay dhahaan, waa la fogeeyaa. Yacni waa cadowga soo jireenka ah ee keli ah ee Soomaali ay leedahay. Muslimku hal cadow leeyahay, sooma? Yuhuudda iyo Falastiiniintu. Yuhuudda cadowgooda ah. Yuhuud yahow haddaad maqasho ruuxa lagu yidhi, kaasi waa ku daayay.
Soomaalida waa axmar.
Axmaar yahow haddii lagugu dhaho, xamashi bay dhahan qoladan reer koonfureedku. Axmaar yahow haddaad dhahdo, axmaar baa iga xiga ku heesteen. Ogow, waxay ku heeseen af Oromo.
Hey.
Waxay u gacan haadinayaan 64 sano kadib gumaysigii ay ka xoroobeen ku ka xuno Afrikaana. Bal intay Jigjiga tagaan, jaadun bay u doontaane. Dulmiga dadka lagu hayo iyo dadka la gumaysto iyo dadkan, maxaan ku dhahay, dagaalamayay, bal iyagay Xabashi Ilaahay isku kor dhigay waxay kala heleen may weydiiyaan. Xaggay keli lixaad u xaadxaadanayaan hadda may weydiiyaan, ay dhahaan, war bal isba xamaara maxaad kala mudateen? Inaad la joogtaan maad ku qanacsantihi? Ma qolo daris wanaagsan ba? Ma qolona jeeb dhaantaa? War lacag ahaan iyagaa jeeb dhaama, war xorriyad ahaan iyagaa waddan oo bad haysta, war si kasta iyagaa kaga fiicana, maxay soo hoos dhigayaan dib ugu noqonayaan?
Oromada xalay lagu haystay waxma ka xasuustaa?
Jaaltubiya iyo waxbay lahayd. Bal annagii ka xignay baan baranin af Orome eh. Alla qabay, xagee u maraysaa iyadu?
Safgaradkaa baradisho malaha.
Isafgaradkee?
Kii Muuse iyo Abiy.
War annagii fiiri, waxbaan ku sheegi. Etoobiya soo hadda khariirad ahaan waad ka tirsantihiin lanama laha. Soo iyadoo annaga wax nooma ogola Etoobiya, haddana qadhoon baan ku hayna, waan la dagaalana. Waxaan ku nidhi, niman yahow, isku go'nay, nadaaya oo iska taga. Etoobiyaankiyo Waxay dhaheen saddex xaala midna idiin sii dayn mayno.
Saas.
Mid waa mide canshuur waddan madax bannaan haddaad noqotaan, haddii markaan Hargeysa kala soo degna Hargeysa lanagu soo canshuuro, ama Jabuuti lanagu soo canshuuro, ama Muqdisho lanagu soo canshuuro, idinkuna canshuur kalaad naga sii rabtaan. Toddoba dekedood oo qalalan buu waddankan Etoobiya leeyahay, toddobadaba Soomaali baa haysata, min Mooyaale ilaa iyo bahalka Lowya Cadda. Intaa iyo intaa haddii lana canshuuro, wax walba wuxuu nagu tegayaa, shaygii 100 riyaal nagu imaanayay 300 buu nagu tegayaa. Sidaa daraaddeed border ma sii daynayno cusub oo kale oo canshuur kale iskuma furayno. Midda labaad, dhulkiinu waa dhulka lagu dagaalamayo, cadowga naga soo jireenkii waa Soomaali, ama Hargeysu kasoo duuli, ama Muqdisho kasoo duuli, ama meel kale kasoo guduud. In dhulkani uu noqdo marka lana soo eriyana in Jigjiga lana soo gaadhsiiyo, markaan sii ernana inaan Feerfeer gaadhsiino, marka lana soo eriyana inaan intan isku jijinno oo weligano. Magaalooyinkeenuna waxay u samaysan yihiin aag difaac dagaal, weligoodna saasay ahaayeen.
Marka Ethiopia difaac bay u tahay.
Difaac bay u tahay. Difaaca u dambeeya Baabili, Fiiq, Jarati, Hargeelle, difaaca aada u waaweyn magaalooyinkiisu ma ah, oo waxaa la dhigayay inta badan dhaawaca iyo dadka wixiga ah inta badan loogu talagalay xeryaha ciidan ee noocaasa. Difaaca madaxda joogto ee culculus ee la waaweyneeyey magaalo ahaan loo dhisay waxaa ka mid ahaa Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday, saasa iyaguna ay u ahaayeenoo saf saa u teedsan bay ahaayeen. Waxaa ka horreeyey difaacii hore ee furintii dagaalka ahaa oo Ceel Birta kasoo bilaabanayay, Fayrfayr, Hebla, Gaashaamo, Shilaabo, dan wadadaa iyaguna kore ilaa Wajaale kor u qaadayay. Saddexdaa difaac oo isdaba yaalla weeyaan waddankeenu. Hal magaalo oo habowdo oo meel luuqa ku jirta mooyaane.
Watee.
Yacni magaalo magaalo habowday oo meel luuqa iska gasha mooyaane waan ku leeyahay.
Inta kale waa difaac.
Inta kale saas weeyaan, waa seeska dhag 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 difaacaas u ahaa. Waxaad garanaysaa marka waddankani waddan kolle xaggaa la isugu sii eryado, kolle xagga la isugu soo eryado inuu ahaa.
Kol Waa.
Intaa markii laga yimaado, ta saddexaad ee u dambaysa, yani shidaal adduunku waxbaa lagu tartamaa. Annagu jaad baan leenahay. Jaadkiina in la iska badaayaa laga yaabaa. Bun baa noogu xiga, bunkiina wax waddanka ka fagaray kara maaha. Inaanu Carab oo dhan kula tartanno iyo adduun oo dhan kula tartanno shidaalka meesha ku jira oo tira ka 24 ceel, 24 ceel inta hadda la hubo, oo mid walba uu intee la egyahay, oo mid walba la yidhahdo Carabaha been buu odhan yaa meesha ku jirta. Intaa marka Ethiopia hadda waxay usoo saari laadahay, Soomaaliya baa wax ka faa'iidi inay bad hesho, badda iyadoo ay maamusho, ay ku neefiso, una ruux koob ka kabanin. Waa qorshaheeda. Baddiiba marka hadda la raadinaysaa. Waxaan marka bad laga dhoofiyo, bad lagu neefiyo, waxyaabaa la rabaa oo beebab la geliyo. Waxay rabtaa marka meesha laga soo dhurayana inay iyadu joogto, meesha lagu dhurayana inay joogto. Jabuuti inay ka kiraysta ma rabto, Eritrea inay ka kiraysta ma rabto, Somaliland inay ka kiraysta ma rabto, Muqdisho inay ka kiraysta ma rabto.
Muuse marka ma xagga la keeno intii Jijee la keeno xagga loo soo wareejiyo.
Maayarka Jigjiga at least ma laga dhigo.
Maya, waxaa ku dhihi soo qoladan hadda Somaliland lagama karin oo xagga Ethiopiaanka waxaa lamina af ku heysaynin af Oromo.
Haha. Aha. Abaal annaga abaal Abaal annaga ku qabnee.
soo guura ma daba mare.
Intaad matirisaan inta dhul aad leedihiin, intaad matirisaan dhulkiina hadduu doono Dir Dhabi iyo Jijiga inta udhaxaysa ha noqdee, annaga idinku wareejinayne, intaad soo guurtaan aanu idin daba marno, annaga abaal ku qabno. Ba hadda Ethiopia una ordaysaan aad wax kala heshaane, dhul ay haysataan idinku wareejine, dhulka xortaa nagu wareejiya.
In la yidhaahdo macnaha ereygan hadda hadalkan macnaha hadal yar inkaaran weeye.
Xamar iyo waxaa iga xiga Xamash iga xiga.
Ma lihin cadow Xamar ka daran.
Malihin cadow Xamar ka daran.
Garow wiyo kuwa xintama waxaa iga xiga Axmaar xurmiya sharaf igula nool. Maxaa loo fasiran karaa?
Axmaar Xurmo male oo sharaf male oo karaamo male oo biniaadantinimo male, annaga dhaqana.
Ina weydiiyo miya?
Xagoo jira Axmaar xurmo Ilaahay ooma abuurin. Yaa dadka ugu akhlaaq xun waxa weeye dameer iyo Ethiopian ooda ugu dhoway cunaan.
Nimanku ma ogaan wax miya?
Way og yihiin, farsamo xumaa ka tahay.
Farsamo xumadaas maxay?
Farsamo xuma waxay ka tahay
Macnaha Xamar
marra shaydaan kay arkeen, marra reer Xamar bay arkeen.
Marka isoo kale marka.
Marka Xasanna dadkan aan daba ordayno isba laba in mid la yeelo anu waan qabaa. Dadkan la daba ordaya sii orday gaalooyinka baan u geline, axmarooyinka baan u geline, in laga hadho oo la yidhaahdo.
Yaa u geliyey Hadda iyagu ma hadda uun dhinac saaray, ma cid u gelisoo cayrisay?
Hadda ma ictiraafkanay raadinayaanba waa eri moogta ee loo diidan yahay in nimankan la yidhaahdo waraa wax ma idin sheegnaa, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa, bartaa doonaysaan aada. Jabuuti soo taa ma aha, iska dhiciya in la yidhaahdo oo faraha laga qaado oo lagaba samro, intii soo lahaydna lagala soo hadhiya waa inan ka ahayn intii runta loo sheego oo afarta bayna garjaha lagaga soo qaado weerar in la qabsado oo dadka Soomaaliyeedna la yidhahdo war si xor u noolaada. Rejiimkan SNM ee burcadka ahna ee Muuse ugu wen yahayna Mandheero lagu wada xidhxidho, la wada geliyo dad nadiif ah oo bini aadam ah. Haddii la doono caasimadda Soomaaliyana Hargeysa laga dhigo. Xamar qarax baaba ka buuxee, Xamar inta la sifay baa waqti kale Hargeysa laga dhigo. Labadaa wado mid uun hala sameeyo inta, laakiin sidan looga lusho way sii fogaanayaan, way sii fogaan, Israa'iil bay salka u gelayaan marka.
Hadda ka hor lafti nagaa bay ahayd, xalan af Oromaa lagu heshay, lagu heesay.
Biyaa jaalto.
Soomaaligiina waa kaas, waxaa wey iyadana dee waxoogaa waxaa la muujiyey in cadaawad Xamar iyo Garowi ay Soomaalida kale ay u qabaan.
Anaa kuu sheegay.
Maxaa xigi kara marka?
Anaa kuu sheegay, nimankan hadday Etoobiya rabaan meel bay joogtahay, annagaa dhulna ugu dari, hana daba maraan.
Iswareejin.
Iswareejin. Haddii kale oo ay Soomaaliya danka leeyihiinna, haddee fiiri, waxaa la yidhi rag ciil cadaab buu ka doortay ahaabaa jiri jiray. Cid ciishay ma jirto.
Waad.
Cadaab ba iskaga dhacayaane, cid ciishay ma jirto.
Waad.
Marka qolyahan SNM ee dadka qaldaya, Soomaaliya qabiilka aad bay ugu nugushahay. Qabiil baa lagu qaldaya dadka, qabiil ahaan yaa loo qaldaya. Waagii la leynayna in qabiil ahaan loo leynayay baa la waxaysmaya.
Siyaad Barre dadkiisu ugu daraa iyuu qabiil ahaan u leeyahay. Hal ruux qabiil ahaan muna u dilay, qabiil ba mahayn Siyaad.
Macnaha cid kasta oo kasoo horjeeda kacaanka.
Kacaan buu ahaa. Cid kastoo kasoo horjeeda Feedh ku dhufanayay. Qabiilna looma laynin, haddana qabiil looma laynayo. War cudurkan qabiilka ah intii la iska daayo oo wadanka sharafta leh ee uu fiiri, xornimaan helay ma jirto, moogta xornimo aan la calfanin wey. Waa xornimo aan la calfanin. Waxaa kaloo ku talin lahaa inta sane ee ay aan iska lulanay inaan kaba jarno taariikhda.
Sida Ethiopia.
Ethiopia ay 8da sano u jartay, inkastoo la yidhahdo Ethiopia ma aanayna jarin ee waa kaniisad bay daba socotaa. Haddana inta sane ee Intii madowda laga jaro, aynu kasoo bilaabano xilligii isugu keen dambeysay.
Intii madowda laga jaro.
Soo Ha, 1990-aadkii yaan joognaa aan dhahno.
Ee la kala yaacay. Waa 91-kii.
Ha, bartaasaan taagana intaan dhahno. 92-ga noo gaadha, aynu u dabaaldegno inagoo laba ah, aan ilowna marka wixii in soo kala dhex maray intaas haddaan la
Halka saar halka maxaad leedahay marka?
Saare halkan waxaan leeyahay 10 ka jeer ka badan baan Jigjiga ku arkay. Kama faaruqdo Jigjiga. Tan iyo waagay SNM ahayd, Itoobiyana way daba socotay. Etoobiya dhaxaa gabadh Soomaaliyeed Etoobiya u gashay oo ay qabtaa oo la waayaa intaad u gasho Baxardaar tagoo ha lagu waayo. Oo haddaad axmaar saa u rabto oo ama guurno inuu ku hadhin baan u malayne.
Iyada?
Ha, hadday axmaar saa inay la noolaato u rabto, ha u tagto, Baxardaar buu joogaaye. Laakiin waxaanay dadka abwaankii sameeyey baan daahir ahayn.
Ke?
Waa Waxaan u sameeyey.
Mataa? Haddii ama aabihii sameeyey.
Ciddii samaysay baan daahir ahayn, oon bini aadam ahayn, oon Soomaali ahayn, oon isir muslim lahayn. Tii qaaday baan bini aadam iyo Soomaali iyo isir wadani iyo wixii ahayn. Dad wada najis dhiigga ka ah yaa wada qaaday wax oo wada sameeyey.
War saa ugu dheeraanaa dee.
Maxaan ugu dheeraan waayey?
Islaanta waa gabar Soomaaliyeed iyo iyadoo loo dhiibay ade.
Soomaalida Iyadii baa ka ordaysay, ma annaga ka erinay? Axmaar baa iga xigay leedahay, annagu maana ka erin moogta dhiigga ruuxan. Fiiri, waaba waxaan idhi nimankan madaxa duuban kii la qabtaba intii dhakhtar la geeyo oo dhiigga laga jiido, dhiig cusub ha lagu shubo. Falaash baa la sameeya moogta. Dhiigga ha laga Ha la dhaqo.
Hal dhaqo marka.
In islaanta la dhaqa mooyaane, dhiiggeeda iyo dhiigga girma wardhogogis waa isku mid. Marka axmaarnimada ha laga falaasho reer Somaliland, kii la qabtaba intii meel la seexiyo.
Dadka Soomaali weeye, waxbaa ka waxaysaneen.
Hala falaasho.
Waxaan rajeynaya in Ilaahay soo hagaajiyo.
Aamiin. Wax kala dhagalan. Aamiin.
Way hagaag daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Soomaaliya ha israacdo.
Israacdo.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxa ay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.